Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay halkan inaan ka gudbiyo salaamihii iidda iyo tahniyadihii ayaan jecelahay. Waxaa fariin waxaa i siiyey fursaddan saaxiibaday jooga telefishinka Somali Channel. Ilaahay idinkiisa waxaan jecelahay inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo dhibaatadii aada soo marteen laga soo bilaabo 1991kii iyo maanta, beerkiina burcad Allah isu mariyo. Dhibaatooyinka ka socda dalka, waxa naturalka iyo waxa ay dadku kasbeen intuba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka badbaadiyo oo ha idinka tirtiro oo ha idinka joojiyo. Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan hal mid idin xusuusiyo oo keliya. Qaala Allahu tacaala fi lqur'aani alkariim: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Allah wuxuu leeyahay wixii idin asiiba adinkaa kasbaday, weliba in badan yaan annagu idinka tirtiraynaa oo idinka joojinaynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafi badne, cafis badan yaa waxaan ku helaynaa fursado badan oo waan noolnahay oo in badan baa naga haray. Dhibaatada Soomaaliya in badan iyay jirtay ee intaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu ekeeyo. Meel kastoo joogtaan, maca alcaa'idiin waalfaa'iziin, wa kullu caamin wa antum bikhayr.